May ahayn horta caawa inaan magaranaysaa dee aan awood idiin sheegto, fan idinkugu faano, idiin goodiyo may ahayn, inaan madaxa idiin salaaxo dhalinyaro walaalahaya.
Inadeer.
Horay u socda.
Dadkaan isku kalsoonayn baad odhan kowdhe ereyga.
Horay u socdaan.
Aniga maaha qofka sheegaysa saan
Qamarow, joog joog Qamarow. Haye ustaad, marxabo, waa kaa qaadanay. Wax kale maadna odhani.
Wax kale.
Hadalkaa dhamaysto Omar, hadalkaa ku soco, ku soco.
Inaan idinkoo ii caloolfiyo inaan idinka tagaan rabaa. Ma doonayo Qamar oo aniga ii cuqdadaysan oo ii xanaaqsan inaan ka tago.
Yaanu maxaan cuqdad ka qaada horta? Maxaan cuqdad ka qaadaa walaal? Anigii baa macallin ah walaal, producer baan ahay anigu. Heesahan qaada, heesaha laga qaaday anigu bixiya ka badane. Maxaan macalin xumaan kugu qaadi karaaba? Anaa soo saara fanaaniinta, anaa soo saarabe. Laa ilaaha illa Allah.
Maya, soo saar wixii
I'm producer, brother.
Wixii u baahan inaad dhalinyaro oo gacan qabasho u baahan soo gacan
Imaka soo baxaya iyo waxbaa la rabaa qof soo baxaya oo kale raali geli, laakiin anigu anaa soo saara ahba.
Anigana waxaad iiga baahato diyaar baan ku hayo, walaal Qamarow.
Walaal macana, waxba kaagama baahna. Anigii baa fanaaniinta soo saara oo wuxuu sameeya. Laa ilaaha illa Allah.
Aryaada, ragow, ragow, ragow.
I'm producer baan ku dhahay, I'm producer.
Qamarow, la jabbaa tahaye, libintaada ha ilaasan, libintaada ummadda ujeedaan ha ilaasan.
Maya dee inuu xaqiruu rabaa, laakiin I'm producer, brother.
Waa ogyahay dee.
Wallahi may ahayn aniga dhalinyarada fanaaniinta inaan gacan qabtay ahayd, may ahayn caawa
Sax qarma.
Anigu anaa fanaaniinta soo saara, brother.
Walaal, walaal Qamarow, la jad inaad tahay waa la ogyahay. Caawa sida qof cusub oo dad isbaray ha noqon, sida qof dad isbaray ha noqon.
Sida wuxuu ila hadlayaa fanaanka yar, ma ogta?
Dee waa sax.
Anigu Omar alle hees baan ku aqaanay, ayuu ii tuuray barbar baan ku bartay, ilaa haddana heestaa un baan dhegeystaanu.
Waxaa Qamaro, waxaa waa hawshaa socota in adeer macaana libin nin ilaashanaya ha noqon.
Qamarow, Qamarow, Qamarow.
Hadhun baan fahmay dee anugu.
Qamarow, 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 wallahi hadda sidii waxaan kula sheekaysanaya.
War maan ku fahansanayna, adaa naga wanaagsan.
Wallahi si caadi ah.
Walaal gacaliya, maxaa tidhi?
Qamar.
Walla waxaa la yaabanahay maalmaha dambe fanaaniintii isku ballamiyey. Fanaaniinta cidda isku ballamaysa xaggee joogtaa? Fanaaniinta TikTok intii loo wada furay la yidhi isku imaada, oo Marbarbar uu guddigu yani waxaa weye guddoomiyaha u noqday, horta xaggee yani waxaa weeye ay ka imaadeen? Saalax Arab waxaan arkaa zaman zaman ugu dambeysay. Cabdirasaaq Anshax waxaan arkaa aan TikTok weligeyba aan ka filayn inaan ku dhex arko Cabdirasaaq Anshax iyo hor Saalax Carab. Waxaan leeyahay fanaaniinta aadkaa u taageero weye, aad baa yani waxaa weye idin salaamaya. Intaa marka kaga soo tago fanaaniinta kale waa ciyaalka xaafadda, kuwan waa isfahansanahay, marar badan waa isjafnaa, marar way jafaan. Intaa markaan kaga soo tagno, waxaa la yaabanahay war Omar Barbar, Omar Barbar hal shi hees ee yani waxaa weeye xitaa su u qaadayay ay dadkan macnaha reaction ka wada bixiyeen, oo xitaa su u socday magic loogu magac daray, xitaa Barbar loogu magac daray, kadibna uu tiricankole balaajini kala dhacay oo heeshaasoo waxaa waa lagu ximinaya, xitaa ula soo istaagay, il baa lala daba istaagay, balaajini ula soo istaagay ayuu meelaha loo ordayaa. Ninna aan producer uu leeyahay, waa nin dhanoo producer ah oo wax dad asaga soo saaro laxamihiisa iyo maalmaha hadda waxaa la adeegsanayaa Qamar Sugani is only good. Yani waxaa weye hadda fanka ninka goodka keliya fanka hadda dadku ku haya waaye, waa la ogyahay, taas been maaha. Heesihii hadda ugu dambeysay, ugu dambeeyey ee waxaa weeye any fanaan ee Soomaaliyeed uu soo qaaday asagaa loola tegaya. Waxaa leeyahay war Qamarow, Qamarow naga gaar. Waxaa weeye way baash way macnaha way naga kadbis baa lihi jiri, macnaha laxankii aan la'sanahay noo soo qabo, laxanka noo keena aan leeyahay. Macnaha Raxmo Xasan intuu heesu u dhiibay lama tirin karo, isaga dadku soo yani waxaa weye fanaaniin soo saaray ay kamid tahay. Najma Nashaa oo hadda islaam weyn ah oo yani waxaa weye islaam weyn markaan leeyahay kama wada weynideeda kala da'deede, yani markii dhanka fanka loo eego, yani shaksi fanka aad loo taageero, isaga ay isku magac iyo isku itaal yihiin, laakiin heeseeda inta ugu badan isagaa waxaa weeye laxanka u saaray. Fanaaniinta reer Hargeysa inta ugu badan isagaa laxanka u wada saaro, fanaaniinta qurbaha joogaan iskaba dhaafo. Marka waxaan leeyahay horta habeen dhaweyd waxaa ka dhacday TikToka live lasoo wada qabsaday ee weliba la doonayay in loo codeeyo fanaanka guddoomiyaha guud ee waxaa weye TikToka u fadhiyo. Marka yani waxaa weye fanaaniinta inay dabcaan isku imaadaan, fanaanka keliya u wada wici karo, amarka laga qaadanayo, fanaanka keliya yani waxaa weeye monitoring ahaan wax yani waxaa weye u sameynaya kaabgalaas u ah inay doorteen. Laakiin yaa loo doortay? Waxaa loo doortay ninkii ahaa Cumar Barbar. Buul baa la tuuraan arkayay sida codeynta la sameeyey. Waxaa la yidhi ninkii 100,000 ku hormaro ayaa noqonayo. Intaanoo fanaan meesha ku wada jirto waxaa la wada tuuray codeyn.
Kadibna codayntii waxay yacni ay dooratay ninkii ahaa Omar Barbar. Omar Barbar looma diidanin codayntii, laakiin amar ku taaglayn ayuu markiiba bilaabay. Amar taaglayn ayuu markiiba bilaabay. Wuxuu leeyahay, aniga dadka lasoo dhisaayo ee haddeertaan soo cambaxayo yaa lagu soo dhisin. Horta Omar Barbar imise heesuu qaaday? Aniga kula hadla hadda haddeertaan Omar Barbar inta heesu uu qaaday xitaa ma aqaani, inta heesu uu qaaday ma aqaani, laakiin waxaan aqaanaa Omar in yani waxaa weye magaciisa saxda Omar uu yahay, Barbarna in hasha heeson ku baranay oo weliba yani waxaa weye heer uu triangle kala dhacay gaarsiisay in heesaas loogu macdaray. Hal heesuu qaaday, heestina isagaa loogu macdaray. Marka halkaa kaga soo tagno, horta Qamar Suugaani, Omar Barbar, Omar Barbar iyo Qamar Suugaani keli maxaa u leenahay? Kasoo tag, yani Qamar Suugaani waaba good, iska dhaaf, xagga dhiga isaga. Ninka waa nin laxamiista ah, abwaan ah, fanaan ah, intuu isku darsaday. Marka intaa kasoo tagno, Saalax Carab oo dansanaa intaasoo dhan, inta hees u qaaday ayaa ka saameyn badan yani waxaa weye ninkan loo yaqaano Omar Barbar. Entire lifekiisa waxaa ka saameyn badan yani waxaa weeye Saalax Carab oo dansan, yani inta hees u qaaday ka saameyn badan macnaha. Marka horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, Saalax Carab iyo macnaha waxaa weeye Omar Barbar iyo Sharma Boy iyo ninka loo yaqaan muxuu Qamar Suugaani, Cabdirasaaq Anshax iyo ummad badan baa meesha ka arkaaye, iyo gabar yani waxaa weeye laftirkeeda Hinda maa lama aqaana intaan ka arkaa. Intaasoo dhan aa ujeeda fanaaniinta ah. Horta habeen dhaweeto shirki dhacay waxaa la isku raacay in Omar Barbar guddoomiye laga dhigto. Guddoomiyaha laga dhigtay Omar waana iska kaftan badane, laakiin kaftankiisa mararka qaar yani wuxuu gaarsiiyaa isagan inuu kaftan ka xanaaqo. Hadda habeen dhaweyd sidii loo saarnaa lifeka oo waxaa weye loo lahaa, loo kaftamayay Omar Barbar, waxaa la adiga horta meeqa heesaa qaadaa lagu yidhi. Inta heesaad qaaday haddaba noo sheeg. Marka inta heesaad qaaday inoo sheeg, waayahay aan ku raacno guddoomiye adood noqoto xumee. Inta heesood qaaday inoo sheeg. Heesuhu qaaday wuxuu ka xasuustaa keliya ayuu ii tuuray Barbarta hadda uu sheegayo muxuu Qamar Suugaani ayuu ka xasuustaa iyada dhanbo. Marka waxaan leeyahay ninka loo yaqaano Omar Barbar, bahasha yay kaa kidbin, bahasha yay kaa kidbin. Raggan waxaa weye kulli way kaa wada horeeyaan. Runta markaan sheegno sida caadiga ah, markaan runta u hadalno, raggan way kaa wada horeeyaan. Waa rag yani waxaa weye fanaaniin intaasoo yani waxaa weye heese qaadeen, saameyntooda leh. Qamar Suugaani, laakiin hadda Qamar Suugaani heesuu qaaday markaad dib u fiirisood milicsato, waxaad arkaysaa inuu qaaday ku dhowaad yani waxaa weeye boqolaal hees, heese gaara u qaaday. Heesuhuu qaadayna hees malyamaad ka hoos marta ma laha. Omar Barbar hadda hees maalin ayuu ii tuuray Barbar markii laga saaray, uu ninkii waxaa weye Liibaan Jaamac uu ka saaray, yani waxaa weye janaalkiisa uu stuudiyaha, yani waxa stuudiyihiisa ka saaray, janaalka YouTube uu ka saaray. Maxaa dhacday? Inuu hees dib usoo qaado, dib uu usoo qaaday, 200 ilaa hadda dhaafi laada. Waxayna ku jirtaa ku dhawaad muddo 2 bilood ay ku jirtaa TikTok, yani waxaa weye YouTube ku dhex jirtaa, 200 ay dhaafi laada. Marka Omar Barbar waxaan dhihi lahayn, TikTok la caadiyaa tahay, TikTokaada iska qaraabo, TikTokaada iska joog intaa adiga yani ku habboon tahay. Hadday noqoto yani in fanaaniin la tartamana, Catooshari iyo waxaa ka qabsataa ninka loo yaqaan muxuu ahaa Socdaal iyo raggaas la tartan. Kuwaas adiga xabad xabad hees sheegtaan mogtahay, iyo Fartun Balbalaarko xabad hadda ka hor suraal weyn oo uu u dhiibay ninkii Xasantoob way kusoo qaaday, kuwaasaa tartami kartaa. Laakiin hadday imaado fanaaniinta waaweyn, adeero macaano, been baa isku sheegaynaa, ma isqaldaynaa macnaha? Runta baa sheegaynaa, beenaa sheegnaa? Runta sooma sheegayno. Runta haddaa sheegno, Omar Barbar fanaan sax ma ahan. Fanaan waxaa waaye doc kasoo tuur e waay, doc iga dhiibna. Anaga fanaan muu naqaano. TikToker rasmi waay ninkan, TikTok uu ka qaraabtaa Zara iyo yani Sheekh Cabdiraxmaan iyo raggaasu macnaha isaga dadkaasu macnaha waxaa way isku qoom yihiin. Laakiin fanaaniinta hadday imaato, bahasha yaysan ka dhicin in yani qofkii la rabo guddi looga dhigo fanaaniinta. Fanaaniinta qofkii la rabo guddi loogama dhigi karo. Marka Qamar Suugaan waxaan dhihi lahayn, waa laguu qirsan yahay inaad good tahay, cid walbaa kuu qirsan, cid yani waxaa weye dafirsan ma laha. Haddii yani waxaa weye libinta ragga ay noqoto, inaan libinta aniga qof siino waan ogan lahay, waayo qof aanan maanta u qalmin libin inaan dhahno war libintaan ku siinay, qabiil ku taageeri mayno. Qabiil annaga waa noolama cadaab geena. Marka waxaan leeyahay Omar Barbar, dadkaa la tartamaysa xulafadaadi waa yani Socdaal iyo Catooshari iyo dadkaas u tag. Fartun Balbalaarka hal xaba soo qaadi, war dadka halka xaba kusoo dhex tuurteen keliya adiga waxaa u tag, oo halka xaba kusoo dhex tuurteen keliya waxaa weeye yani hees wacdi iyo hal hees oo kalena way jirtaa u qaado Marbar oo wacdi iyo ma aqaane waani waxay ma aqaane. Warniyow dadka maad iska daysaan, nin walba dooqiis baa u daysaa heesta dhehaysay uu mar walba soo qaataa macnaha. Taas xitaa waxaa laftirkeeda ugu dhex tuura iskeed. Marka waxaan leeyahay Omar Barbar, caga dhigo heesta aheed ha loo qaado, caga dhigo bambam heesta aheed ha loo qaadaan leeyahay. Marka Omar Barbar waxaan leeyahay, Omarow, yara keedso dadkaan markaa soo dhex gasho inaad aamusto tarbiyada qaar ay kamid tahay, inaad aamusto, shabdhaado, dhegaysato.
Tarbiyadu waxay kamid tahay xishmadda loo muujiyo fanaaniinta waaweyn. Marka waxaan leeyahay, Omar, cid wax u sheegan kartaa u sheegataa ceshataan leeyahay. Muuqaalka intaa kusoo afeeraya sida caadiyeedbo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.